Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Jubbaland oo kaashanaysa maamulka degmada Kismaayo ayaa dhagax dhigtay dhismaha xarunta dhexe ee xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo. Xarunta dhexe ee Calanley ayaa horey u ahayd xarunta Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Jubbaland. Dhismaha xarunta dhexe oo ah goob bulshada loogu adeego ayaa dib u dhiskan kadib noqon doonta xarun lagu keydiyo kheyraadka badda. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Jubbaland, gudoomiyaha degmada Kismaayo iyo mas'uuliyiin ka socotay kambaniga qaatay dhismaha ayaa ku sugnaa goobta dhagax dhigga. Gudoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Maxamed ayaa sheegay in kalluumeysatada degmada Kismaayo ay u baahan yihiin garabsiin.
Halkan waxaan ka dhagax dhigaynaa mashruuc dayactira oo lagu dayactirayo santarka xaafadda Calanley ee bulshada loogu shaqaynayo, oo ay isa kaashadeen Wasaaradda Kalluumeysiga ee degmada, ayna maalgelisa hay-adda FAO. Runtii meeshaan waxay u baahnayd shaqo fiican laga qabto oo mashruucan aad u loogu baahnaa bulshada meel loogu shaqeeyo. Waxaan uga mahadcelinayaa wasaaradda oo mashruucan aada uga soo shaqaysay iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay. Kambanigana waxaan u rajaynayaa shaqo fiican oo dadka reer Kismaayood iyo guud ahaan Jubbalandba wax u tara oo qiimo leh. Waxaana ku qiimeyn doonaa waxa uu sameeyo mustaqbalka, waynu ku noqon doontaa Kismaayo waxa uu ka qaban karo. Marka dhammaan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Waxaan rajaynaynaa marka la dhammaystirana bulshadu inay ilaashato oo hantida ummaddu ay wada leedahay oo dadka ka dhaxaysa loo ilaaliyo sidaa ka lexe jecelba hantida gaarka. Marka waxaan ballan qaadaynaa haddii Alla idmo, haddaan maamulka dowladda hoose nahay ee degmada Kismaayo, mar haddii naloo dayactiro in bulshada si fiican loogu adeego oo gacanta lagu hayo. Waxaan rajaynaynaa wasiir kuwa kaloo badanna loo baahan yahay oo ka mid tahay meelihii fridgeska ahaa oo lagu kaydin lahaa kalluunka iyo doonyaha meelihii lagu samayn lahaa iyo wax badan baa kalluumaysatada u baahan tahay. Annaguna doorka yaga wixii nooga baahan, hadday dhul noqon lahayd iyo hadday wax kale noqon lahaydba, waanu maxaa ahayday diyaar baan la nahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Jubbaland Maxamed Cumar Buuni ayaa xusay dhismaha xaruntan kadib in ay noqon doonto goob bulshada loogu adeego.
Gurigan saad ogeedeen waxa weeye santarka Calaley. Muddo waxaa ku shaqaysanaya Wasaaradda Kalluumeysiga Kheyraadka ee Badda Jubbaland iyo qayb ka mid ah degmada. Run ahaantii meeshan waxay u baahneed dhismo in laga hagaajiyo oo dayactir ah. Dayactirkaas heeta waxaan oga u raadinay mashruuc, mashruucaas oo la yidhaahdo Rice Project. Mashruucaaseeto waxaa waday hay-adda FAO. Run ahaantii taa iyada ah waanu ku guulaysanay inaan halkaan mashruuc u helno oo dayactir ah, maadaama bulshadii reer Calaley ee u baahneed in loogu shaqeeyo qeybaheeda kala duwan, hadduu noqon lahaa kalluumeysiga, hadday noqon lahayd ururka bulshada. Run ahaantii waan ku guulaysanay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Kambanigii mashruucaan helay waxaan kula dardaarmi lahaa gurigan inuu noqdo guri qiimo leh, tayo leh, mid lagu intifaacsado inuu noqdo, uusan noqonin wax maaragtay markaas ka gaarsiis ah. Run ahaantii waanu kula xisaabtamaynaa. Waxaan doonaynaa guri qiimo leh oo bulshada loogu adeego.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, magaalada Kismaayo.